Ciidanka asluubta ee Somaliland wuxuuna eegayaa xaaladda xabsiyada, sida xabsiyuu yihiin, sida maxaabiistu tahay, sida ciidanku yahay ayuu kormeer noogu yimid. Ciidanka iminka uu arko wuu soo eegay xabsigii, waxa u hadhay maxaabiistii xabsigana weynaya taliya ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Maxamed Cismaan Xuruun.
Waxaan u soo imiday kormeer guud oo mataqaanaa ciidamada ama xabsiyada, maxaabiista, ciidanka intaan aan ku marayey, khaas ahaana ciidanka lagu aan ku eegayey iyo maxaabiista siday yihiin, caafimaadkooda siduu yahay, ciidanka habayntiisa oo mataqaanaa waxyaalo badan ay ka jiraan oo ninaan isku hagaajiyo isku duubo aan jecla haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan booqday Madheera iyo Hargeysa. Haddana waxaan soo booqday Gabiley iyo mataqaanaa iyo Boorama. Gabiley waxyaalo badan baa ka muuqday, guryihiibaa jinkadii kusii daayay, maxay ahayd, maxaabiistii oo dayactir iyo wax u baahan. Taana dowladda Somaliland baan u gudbinayaa haddii Ilahay wixii aan ka qaban karana waa ka qaban. Haddana waxaan haddii Ilaahayno maxaabiista ayaan gudahan gelayaa, maxaabiistaan soo eegaynaa caafimaadkooga siday yihiin iyo si ay mataqaanaa nadaafadoodu tahay iyo dhismaha soo eegaynaa haddii Ilaahayno. Saas iyo nabadgelyo.